Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guryo iiba oo ku yaala Jigjiga Yar, magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Halkan baskaa mara, wakaa baskii. Waddadan baskaa mara, guryuhu bakhaaradanay ka dambeeyaan. Waa kuwa guryuhu halkaa ka soo muuqda. Waynu tegi doonaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Halkaa masaajidka Faadumaa la yidhaahdaa, ilmo Ibraahim Dheeraa dhisay. Haddii Eebaba idinkayga leeyahay. Salaamullahi calaykum. Wakaa basku, baskii wakaa, baskii wakaa. Guryahaynu iminka tegi doonaa. Halkan waddada weyn ee Jigjiga Yar ee basku maro, kaalintaa Qamar baa la yidhaha. Qamar ayaa kaalintaa la yidhaha. Baska Jigjiga Yar baa kaa laaba. Waddadan markaynu marno, insha Allahu tacaala, sekadahani waxa weeyaan sekado bakhaara loogu talagalay intooda badani, oo waddadani waa waddo weyn oo meyna. Idinka arkay sida gawaadhidu u susumayaan, u qulqulayaan. Waynu laabi doonaa iminka haddii Alla idhaa, waynu laabi doonaa. Markaynu laabno ayaan haddana idinku qaban. Ka fooqanaynu kasoo laabnay. Wataa waddadii, wataa waddadii, wataa warkuma dhaweysa waddadii, wataa. Waa kuwa guryihiina, guryihiina waa kuwa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii, qolkii dibadda unbayna lahayn. Sidaa awgeed qiimahoogu marka afar jiifa, fadhi iyo cunto iyo qol dibadda iyagoo leh waa kuwa. Weli waa la wadaayo, lama dhammayn, laakiin afar jiifa, fadhi iyo cunto, qol dibada aan lahayn, qiimo ahaana ka qolka dibadda leh ka jaban oo 65, halka ka qolka dibadda yahay 77 ama 75 ayaan idiin hayaa, macaamiisheeda sharafta leh. Baskii waaniga idi soo tusay. Guryahaan mid ka mida geli doonaa, guryaha ayaynu mid ka mida geli doonaa. Wataa waddadii, ayaga laabina waddadii, wataa fooqan oo inaga hortaagnayn, wataa waddadii. Guryihiina waa kuwan, insha Allahu tacaala, waa kuwan. Ilaa bakhaaradaasi iib bay ahaayeen, waana la iibsaday. Saddex afar guri waxaan gaadhayn baa ka bannaan iminka. Saddex afar guri ayaa sekadaa dhan ka bannaan. Sii jeedkaygana aynu tagno. Waa kuwan sii jeedkii, kaa fooqii soo jeedka weynigii ku qabanayay. Waa kan sii jeedkii. Waxaan saddex afar guri gaadhayn baa ka bannaan. Halkan waa hotel weyn isaguna kasoo horjeeda guryaha. Qoloodhada halkan waxaa la siiyaa 50, 55, 65, 48, 47. Markuu yahay farahaaba laysku jaraa. Macaamiisheeda sharafta leh, soo dhowaada. Mid ka mida guryaha ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Waashmaankii furaha hayey ayaan raadinaya, macaamiisheeda sharafta leh. Kuwanna waa qaar kale oo cadceedda kasii jeedo, yara madowga. Waa isla noocii uun. Sekadan oo afarta jahaba u jeeda weeyaan. Halkaa baskii iyo halkii aan idiin sheegayey. Halkaa bakhaarkii baan haddana kusoo noqday. Washmaanadii baan filaya inay xaggan joogaan dhinacan, sidaa awgeed baan ugu soo noqday. Afartaa isxiga gabadh baa iibsatay tusaale ahaan. Waxa bannaanay aad bay u yaryihiin. Ninkii washmaankii baan degdegayaa oo xilligan way rawxinanimadii shaqaynayay. Waayahay, furihii baynu soo qaadanay, furihii ayaynu soo qaadanay. Furihii ayay noo soo dhiibay. Bacdayna waa kan gurigii koowaad, waa kan gurigii koowaad, wakaa daaqadahaasoo dhan isagaa leh. Gudahaynu geli doonaa. 65 baa lagu baayactamayaa. Kuwa ugu waaweyne waa 77 ilaa 75. Waa kan eeg, halkan waa barande, waa shub taangiga hadiyo goor la duldhigtaa, jiingadu way qarsoon tahay. Halkani waa hal gaadhi gal, hal gaadhi baa gelaya. Maasha Allah.
Kani waa madbakhii, kani waa madbakhii, madbakh weyn ah, madbakhii oo madbakh weyn ah. Dekadii baa lagu dhex sameeyey marmarka, markaa ma jabto. Had iyo goor haddii dekadana gooni laga dhigo, dhinacaana dhagaxa iyo marmarka laga dhigo, marka caagga weelka la duldhigay jabaan. Si gaara loo qalabay soongaasyada iyo godadkoogii. Waayahay, aynu gudaha galno. Albaabadii baa kulley guriga ka dhiman. Dusha sidaasaa loo decoration garaynayaa. Haye, kan koobaad waa qol. Qolku waa qol caadiyo, daaqad weyn leh. Haye, kanna waa qol iyo hurdadii, qol weyn. Hurdadu waa qol weyn bay had iyo goor ka dhigan qoladani. Tan waa kan. Haye, kanna waa fadhigii, waa fadhigii oo sidaa gaarkaa loo qalabeeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa fadhigii sidaa gaarkaa loo qalabeeyey. 65 ayaa guryaha noocan la siiyaa. Idinka arkaya qolalkiisa, qolal waafiyo iska waaweyn. Kan kale oo idinka arkaya kaa hore uu ka yar waasacsan yahay. Daaqadaha dibadda waanaga idin tusay. Suuligan waa suuligii dhexe, daaradda dhexe. Daaradan dhexe oo daarad waasica, dushana saa u qalabaysan, hoostan sidaa u waasica. Soo dhawaad macaamiisheeda sharafta leh. Waxaa kaloo xusid mudan wixii aad soo codsataan, hadday dhul tahay, hadday guryo tahay, kuwan ka qiimo badan, hadday tahay kuwa ka qiimo jaban, waad naga helaysaan. Ehel iyo arqabalo wadaag, subscribe saar YouTube-ka, faafi guruubada aad had iyo goor ku jirtaane qaadhaanada inaga ururiya, dhex dhig ee ehelkaaga iyo arqabkaaga ku jiraan. Waydinka maalin iyo lababa waynu shaqaynaynaa, waynu wada xidhiidhaynaa. Wax walood raalli ka tihiin ayaanu raalli ka nahay. Hadday ehelnimo tahay oo dhulkiinna iyo guryihiinna inta laydiin soo duuba aad rabtaan internetka laydiin soo geliyo, haddaad rabtaan in kuwa gaarood meel gaara ku ogtihiin in laydiin soo duubo, xataa qaar biyalaanu idiin haynaa insha Allahu tacaala.